Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka reer Muqdisho aan fariin u dirayaa. Shacabka reer Muqdisho insha Allahu tacaala ayaan fariin adag u dirayaa intaan taa gaarin oo dardaarankaygii ah. Maadaama aan waxaan fiidiyoyaasha dambe usoo geliyay waxay ahayd markay meel xun marayso ayaan soo hadlay. Etoobiya haddaan hadlana dib bay u yaroo guran, way cabsoonaysaa. Waawaan iyo waxay geli baryo. Marka waan aamusay, hadda bil baa idinka maqnaanaya. Waxaan usoo galay lexjeclo darteed. Labadaa video usoo galay oo deg dega ahayd. Nin meeshan oo madaxweyne aan u malaynayo oo aan u malaynayay, dee waan ogahay isaga qudhigiis in xaniyaal hayo, xalana loo fadhiyo, carar oo tallaabadaa qaad la dhahayo. Waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaan la hadlo. Ani qof kaloon maanta la hadlayo ma jiraan. Shacabka Muqdisho ku noolow, Soomaaliya idinkaa ka nool. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaanan been idin sheegaynin. Etoobiya 60% baan haysanaa markay leedahay beenteed maha, weliba 70 bay dalka haystaan. 70% bay dalka haystaan. Wax aanan Muqdisho ahayn Etoobiya haysato. Adi haddaad ciidan Etoobiya sugaysay oo waxaan ku leenahay war dad baa la samaysanayaa baan ku idin leeyahay. 16 sanaan halkaa idin sheegaya. War wallaahi bilaahi tallaahi dunida waxaa rogo oo dalka dadka dhaafiyo oo dunida taariikhaha war akhrista, Undurus akhrista, war taariikhaha akhrista. Sababtoo ah waxa dad dal la wareego maaha ciidan, dadka lagugu samaystayba oo adiga oo shaatigaadii qabo Soomaali kula ah. Soomaali State yaa haysto? Axmaara haysato? Ma haysato. Wiil Soomaali baa u haayo, ciidan Soomaali baa u haayo. Intay Soomaalida ciidanka Etoobiya eegeysay waxay samaysatay Etoobiya oo 16kii sano samaysatay. Aan dhawaaqaya inta aan la hadlay ummaddanayto oo niri 2006dii baa la bedelay systemka Etoobiya ay soo weeraraysay. Oo Meles Zenawi yiri ma weerarayna mar damba. Dad baa la samaystay. Gede iyadaa haysato, muxuu ahaa Baydhabo iyadaa haysato, Somaliland iyadaa haysato, aamin ama ha aaminin, Puntland iyadaa haysato. Kuwaa way cuntay, meel bay dhigatay. Ma garatay? Inta u hadhay waa Muqdisho. Muqdisho waxaa idinkanu nagu degan yahay ee qaraxa idinku dhacayo, ee dhibka idinku dhacayo, ee dhibkan idin haysto, ay 80-ka argagixisadanu lagu sameeyey, 80-kan muxuu ahaa sirdoon xalan u degan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi tolnaxi waa idinka bes, waa idinka bes, cid kale ma ah. Kuwa kale waa isdhiibeen, gacanta lagu haystaa. Mustafa haddaa maqli jiray oo Soomaali State Deni baa ah, waxaa ah muxuu ahaa Cabdicasiis, waxaa ah muxuu ahaa ninka la yiraahdo Muuse Bixi, waxaa ah ninka la yiraahdo muxuu ahaa qaybtan Gedo oo dhan waxa xukumo oo dhan tuulada waryaa. Marka aqoon-yahano waaweyn oo weliba siyaasadda ku jira maanta aniga waxay iisoo leeyihiin war nin yahow waxanba maan ogeyn bay ku leeyihiin, kursi un baan iska raacdaysanaynay, waxaan inay meesha ka socdaan maba aan ogeyn bay dheheen. Waagaa nagu baryay dheheen, xataa inay hub noo qaadan lahaayeen dadkan oy dalka u qaban lahaayeen baan hadda aaminay bay dheheen. Dalkan sifaysa u baahan yahay bay dheheen. Wallah war wiilka mucjisadu DKM kanso DKM la meeshaan safayn kartay dheheen. Wallaahi meeshaan rajo malay dheheen, rajo malaha. Waxay ugu dheheen mataqaanaa weliba waa dad siyaasadda ku jiro aqoon-yahan ah. Hadda waxaan ka walbahaarsanay dheheen xeer ilaalintii Soomaaliya inay raggan dembiga ku soo qaado oo kiiskii keentay iska daabay dheheen. Baarlamaanka Soomaaliyeed bay dheheen guddoomiyahooda dhan ee Aadan Madoobe ayaa ah bay dheheen Itoobiyaankii oy Xasan iskugu dhacayaan buu yidhi kuwaan haddii xataa uu tallaabo ka qaado. Taladaadii fiicnadna waxaan intaad bil dirto kuwana cun Meeshana sifee hal sanana iyaga ha maqnaadaanaba, yaaba u imaanba, iskugu imaanba. Hadduu mooshin ka baqaayo, one year ha kala diro. Laakiin Xasan nin kartidaas leh oo kasoo bixi kara ma ahay igu dheheen. Shacabka Muqdisho u sheegayaa, shacabka Muqdisho 2006dii idinkaa badbaadiyey Soomaaliya. Dhiiggiinaa ku dhammaaday, ku baaba'ay. War waxaan kale, wallaahi bilaahi tallaahi, qabiil shacabkooda qabiil bay ku haystaan, been bay u sheegaan, ku sii xigaan oo ku soo jiifsadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheegaya, waa Etoobiyaan dhammaantood. Sirdoonka meeshaa fadhiyana intaasuu kala shaqaynayay Xalane. Maanta Xamar baa noo caafimaad qabto. Haddaad moodeyso kuwan Baydhabo inay dhawaaqeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dani waa kasii horreeyeyba. Etoobiya waa walaaladeenna lah, fariintiisa isaga mar buu sii gudbiyeyba. Markaasaa ku leeyahay ani shacabka maamuladaasayto waa masaakiin, waxba may oga. Qaar qabyaalad lagu siray iyo qaar hadda waagu ku baryay un weye, iyagana kulle iyagay u taallaa waxay sameynayaan. Laakiin shacabka Muqdisho dhibaatadii ay Etoobiya idiin geysatay Ilaahayna waa ogyahay, ummadtaguna waa ogtahay. 1 milyan bay qixisay, xeryo qaxoota ay ku shubtay, 50,000 bay dishay. Naxariis idinka dhaxaysa ma jiraan. Maanta talo fiican baan ku siinay. Intaad dhiig isu daydaan, war dalka nooca markuu maraya kacdoon baa lagu badbaadiyay. DKM qaata, dhalinta kacdoonka, midnimo, kitaabka Ilaahay, Soomaalnima, cadaalad, sanaan, shisheeydiid, qabyaaladiid, dhammaanteenada dhanba waxaan waa sifaynaynaa. Bilina ma gaarayso. Ciidamadan Etoobiya meesha ku jiran hubka intaan ka qaadano ayaan baabuur ku daadguran lahayn. Taladaan idin siinayaan idin sheegayaa. Meeshan Xamar waa lagu kor degan yahay. Reer Muqdisho, dhibkaas argagixisadan aad arkaysaan meelaha kale inay qarxinayso mid arkin Xamarna lagu soo wax culeys dhan inay saaray waxaa weeye keliya inaa idinkan isdhiibtaan. Haddana ganacsigiinii baa loo soo dhigtay baan ku iri. Dhaqaalahan inaga burburinaya meeshaad ka nooshin dhaqaalaha inay tahay baa la ogaaday, waan arki doontaan. Talada ugu fiican baan idin hayaa maanta. War haddii Xasan uu nimankaasi intuu xirxiro, xitaa xasaaniyad uma baahno dunida caalamka. Xasaaniyadda qofka isaa iska qaado qol hadduu khaa'in waddan noqdo. Madaxweynea la toogtaa, qof nin xunoo xildhibaana ka hadlaysan, madaxweynea la toogtaa, madaxweyne. Maanta sirdoonka qaranka iska daaya, askariga Soomaaliyeed hadduu iyaga kudhigooda xitaa askarta Soomaaliya iyaga wardiina maanta xabad ku dhuftaan baa yaanan aanan wax la weydiinaya jirin dunida caalamka. Iska daa in xasaaniyad loo tagay iyo inuu loo diro muxuu ahaa xereelaali iyo waxaasayto dacwo lagu soo eegay ma jirto. Madaxweynaha qarankaa sidaasoo kale hadduu ku kaco, waajib tahay in bartaasi lagu khaarijiyo oo dastuuri ah. Xildhibaan xun iyo waxaa ka hadlaysaa qof shacab oo kaleento. Marka saddex duulamaasi ah oo mid Bakistan uu yahay, midna Kenyaan yahay, midna asalkiisii uu yahay Ireland, yaa beri su-aal ay weydiiyeen baa shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa. Waxay ugu dhaheen inta dunida madax aanu aragnay, xitaa waxaan ka soo shaqeynay dhaheen Africa meelaha ugu corruption badan, waxaan ka soo shaqeynay bay dhaheen meelaha Africa ugu xun, ugu dhib badan dunida. Wax aan dunida laga helin baa laga helay buu yiri madaxda Soomaaliyeed. Maxaa dhacu yiri? Nin madax ah oo dalkiisa inta madax looga dhigo la dhahaayo waxaan rabay ii samee, sirta ii soo gudbi, saan rabay ii samee, Oo waayahay dhahayo oo madaxnimo ku ah Soomaali baa laga helaa buu igu yiri. Midda noocaasa waxaan kala sii yaabanahay buu yiri, shacabkooda dhulka shacabka iskale, shacabku waxaani ma arkaan miyaa buu igu yiri. Saddexdaba su-aashaas weydiiyeen. Waa goorma? 5 sano iyo 6 bilood ka hor waayo waxaa su-aalahaas weydiiyey. Noo qeex baa lagu yiri, ma garan karee, waan yaabanahay nin ay og yihiin tuug inuu yahay, jaajuus inuu yahay, lasoo dirsaday, khaa'ino waddan ah, yaa madax u wada ah buu yiri. Dhammaantood oo dhan meel kastuu yidhaha maamul gobol, waxaase shacabkii daawanayo oo waxaa ku eegayo oo waxaa ku jecel maxay tahay buu yiri. Minoo sheegi kartaa? Wuxuu yidhi meelaha adduunka ugu xunaanta kasoo shaqaysa xitaa oo ninka tuuganimo ku dhici karaa buu yiri, waxuu kula dhici karaa buu yiri, hantida dalkiisa waa kula dhici karaa buu yiri, laakiin dalkaaga ila mooruduug meel adduunka laga helo oon Soomaali ahayn ma jirto yiri. Madax Soomaaliyeed, madax adduunka laga helo ma jirto yiri oo madax Soomaali ahayn. Marka Soomaalida waxaa la fahmay, Itoobiyana ay fahamtay, sirdoonka Israa'iil iyo sirdoonka Ingiriiskana Etoobiya ay u sheegeen markii afar wiil oo yacnaha 94kii ONLF ay xoreysay dhulkii ka xoreysatay oo hal askariyo Etoobiyana uu joogi waayey, markii ay ka saartay xitaa ciidan ma lehen ONLF yaa Ingiriis sirdoonkiisii Israa'iil waxay dhaheen, war ma waalanta, ma Soomaali baad iska celin kartaa? Maya. War lacag baan kuu haynaayo, waxaan intaa iska dayso, mid soo qabo Ogaadeen hoosaar, isagana waxaa ku dhahdaa wixii geeljira ah iyo wixii ma aragtay homeless ah oo iisoo aruuri, joqoraha dhulka dadka aysan naxariis u gelin, kuwa Soomaalida naxariis ay nacab tahay isoo aruuri baa lagu yiri. Geeljiruu soo aruuriyey, meel baa lagu xareeyey, min $500 la siiyey oo loogu bilaabay iyo 400 400. Aabbihii buu dilahayay iyo hooyadii buu dilahayay, waa aragteen. Maalinkaasaa Axmaar uu badbaaday. Ilaa xilligan Soomaali baa haysato kililka shanaad is haysato. Madaxweyne ayaa mid Soomaaliya lagu soo dhigay. Marka Soomaaliga waa intaas. Haddaba khidadkaas maadaama Soomaalida loola dhaqmaayo, haddaa u malaynaysa Etoobiya inay ciidankeeda soo geliso qabsanayso, already Etoobiya waa ku haysataa. Kuwa madaxda ku ah ayaa Etoobiya u ah madax, isagaana madaxa kaa haysto. Caawa ma waxaa dhihi kartaa Ilaahay baan kugu dhaarshay oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, caawa hadduu dhaho Etoobiyaan ka mid nahay maamul goboleedyada beesha tuuro dhan oo dhan macalaa kule waa madax bannaan isku daray, ma qof shacabo hadli karaa jiro? Mii sheegi kartaa? May, ma hadli karaan. Already adiga waa lagu yeeshay. Marka waxaan hadaad moodeyso sidan weeye. Maanta feeraha Ilaahay kaa hadalsiiy. War shalay baan idin lahaa waxaan ka gaara waa idin. War maanta Ilaahay ma idin hadalsiiyey? Marka shacabka waxaan la sheegayaa, Muqdisho, haddaad ubucdaadii iyo taangiga Axmaarkoo dambe aadan rabin, meesha loo soo socdo waa adiga. Inta kale waa la yeeshay. Xadaaradna idinka idinku jirtay shalay, maxkamadda idinka idinka soo dhex baxay. War maanta dhallinyaradiinoo dhan qaata DKM, dhalinta kacdoonka midnimo qaata, yar iyo weyn iyo sheekhiina iyo caalamkiina qaata. Waxaa imaan doontaan kuu sheegayaa car xildhibaan kuwan maku dhihinoo maanta ma aragtay Etoobiyaan baan nahay oo anagu Etoobiyaan ictiraaf taageersannahaa. Aw xildhibaanadii kale maaragtay wax ka hadli maaragtay? Kulli waa noocaas. Nin dhahaya maanta maaragtay nimanka way ku xadgudbeen sharcigii. Firi, xildhibaano ka doodaya ma aragtay? Xildhibaano motion keeni karo oo dhihi karo nimankan waa in motion laga keenaa, waa in xitaa maaragtay sharciga aan marina, waa in xabsiga ay mutaystaan. Xildhibaan dhihi kara xitaa ma jiro. Waxaan adigo aad madax u haysato waa wax la keensaday shacabka. Aniga hadda mar kuma daalayo, Shacabka reer Muqdishoan waxaan tusayaa wax caddaana. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Soomaaliya idinkaa badbaadi. Ilaahay mar kasta oo meel xun Soomaaliya maraysa, Ilaahay baa badbaadin jiray. Ilaahay baa meel ka soo burqin jiray. Ilaahay baa dadka aniga ka midkaa idiin soo diray oo 16 sano halkan fashilayo iga baqayeen. Ilaahaygaasaan horta ku shukrinayaa. Maanta way idin tusay waxaan aad daba taagantihiin oo dhan kuwan hadlay. Wallaahi bilaahi tallaahi tallaahi, golaha wasiirada, war ra'iisul wasaare ku-xigeenka sirdoonka qaranka Itoobiya ah, kulli wasiirada oo dhan. Hal baan idiin caddayn, hal baan kusoo gabagabeynayaa hadday dhegeysanaysaan shacabka reer Muqdisho. Maanta Ilaahay waa idin kashafay. Haddaad diidaan, bedelkeeda waxaa idinku imaan doona taangigii iyo xabaddii baa idin sugayay qixi. Wayna imaan doontaa maalina maanta ahayn yaan hadalkan dhihi doonaa. Xasan hadduu tallaabo qaado oo nimankaasi taxabsi ku guro, Aadan Madoobena hadduu iswalwaalo yidhahdo mooshinka keena ama baarlamaankaba kala diraba, baarlamaan wax la yidhahdo ma jiro, doorashada ka dambe ka horeyso waan idinkala dirayaa, waraaq usoo qoray, xitaa way cabsoonayaan, ma hadli karaan. Ciidan bal Itoobiya inay ka celiso ciidankeedii sidii uu Farmaajo usoo afduubtay ninkii dhihi jireen, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi Sheekh Mukhtaar Roobow, ciidankiisa intay baxaan oy ugu galaan madaxtooyada, ha soo afduubaana, nina ha meesha ha magacaabana. Hadday sidaa yeeli waayaan, bal Axmaar aan aragna inuu xabad ciidanka qalabka sida ku rido. Halkaa xabadda ha noogu bilaabato, halkaa xabadda ha noogu timaado, dhammaan waxa Soomaaliya oo dhan baa imaanaysa meesha. Bal aan aragno Itoobiya oo meeshan gardarro ku maagi lahayn ah, bal inay ka celisa ha la arko. Xasan nin raga yahay baan kuu sheegayaa. Laakiin Xasan hadduu intaa sameyn waayo oo xildhibaanadii khaa'in wadaniinta ahaa berri iyagoo xildhibaano ah aad aragtaan halkaan uu sii fadhiyo ninkaasayto, ma garatay, dowladda Soomaaliyeedna ee gedi iyo meel walbaba geen weydo dad oo maaragtay ilaa Beledweyne tallaaba. Haddii Xasan isi sifeyn waayo, haddii marka Xasan uusan wax tallaabo ah qaadin oo xildhibaanada xildhibaano idiin ahaadaan, sifeyn waayo Beledweyne, Hiiraan iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo meesha la yidhaahdo Gedo, hadduuba sifeyn waayo oo dadkan Axmaarada ay ku beeratay aan laga sifeyn waayo, waxaan idiin sheegayaa hal xaba: ha sugina inta Axmaara idin qabsato. Dalka meel kaloo hadhay ma jirto, meel kaloo hadhay dalkan ma jirto. Si aad u badbaadaan, DKM dhah, dhalinta kacdoonka midnimaan rabnaa dhaha, dhalinyaro noo soo baxa. Dad kuwaa kale waa xoreynaynaa, marka annagaa xoreynayno, wallahi waa xoreynaynaa, sababta oo ah dadkaa kale already waa u dhammaatay, waa la haystaa, waa la haystaa. Marka nin reer waqooyi ah baa maalin doodiisa waxaa ka mid ahayd, "War annaga waanan wada haystaa," buu igu yidhi, "kulligii innagoo dhan baanan haystaa. Haddaan annaga Itoobiya usii horxaraanay, kuwan kale waa aamusan yihiin," buu yidhi, "waa idiin qarinayaan iyagana way xaroodeenba kililaan," buu yidhi. Nin saaxiibo ha ku daalin dadkan. Nin reer waqooyi ah oo waqooyi ku sugan ayaa saa afkiisa ugu lahaa, ereygiisii baa igu soo dhacay. Marka maanta shacabka Soomaaliyow ee Muqdishow, wallaahi meel kale oo maanta. Marka hadalkiisii run buu noqday ninkaas. Waxaa keliya madax bannaan maanta waa idinka. Hadduu Xasan wax tallaabo ah qaadan, dalka badbaadiya, DKM qaata, mudaaharaad ku xoreeya caasimadda. Waxa ay 180-ka maaragtay sirdoon u fadhiyaan, intaas xaalna u fadhiyaan, maaragtay. War meel safaaraddii Itoobiya waxay ku dhex taallaa Addis Ababa, baal waxay ku dhex taallaa madaxtooyada. Safaaradda Itoobiya madaxtooyada weli ku taalla oo laga rarin.
Ninkii xildhibaankaa run buu sheegay lahaa, war ma Itoobiyada gudahan iska raacdaynaa, tee la dagaalanaa masente dibadda markuu lahaa, run bay ahayd. Marka shacabkaas waxaan leeyahay, dalka badbaadiya oo dhanka am qaata. Hadduu Xasan wax tillaabo ah qaadi waayo oo xildhibaanadii halkaa ay idiin fadhinin khaa'in wadaniinta ahayd. Marka khayr baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum. Anigana bil kadib baa ismaqlaynaa, fideogan aan iigu dambeyn doono biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.